Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed halkan aan kula wadaago fariin aanu u dirayno waddamada caalamka, danjirayaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka. Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, madax bannaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah, arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan. Sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan waddamada madaxa bannaan ayay Soomaaliyana u leedahay xuquuq madax bannaan. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, Twitterna uma qorto. Sidaasoo kale waddamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo wadajirka bulshada caalamka. Waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo waddamada caalamka. Waxaa ka dhexeeya isfaham iyo xidhiir wanaagsan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa waddamada wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, mana ilowsanin abaalka ay inagu leeyihiin dowladahaas. Iyadoo abaalkaasi jiro, haddana dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu mas'uul ka nahay. Fariin kasta oo aan ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto. Waa mahadsantihin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bulshada Soomaaliyeedna aan u sheegayaa shirkii Madasha Wadatashiga Qaranku si fiican buu u socdaa, waanu sii soconayaa. Waxaanan rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgal ah oo inoo hogaamiya doorasho hufan oo nabad ah oo xor ah oo qurux badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waynoo berito saacadahan oo kale.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo bandhigay deeq labaad oo ay gaarsiiyeen xarumaha lagula tacaalo dadka qaba COVID-19. Maalmo ka hor ayay deeq dawo iyo sariirooyin isugu jira waxay golahu gaarsiiyeen isbitaalka Martini. Maanta deeqdooda labaad waxa ay gaarsiiyeen isbitaalka Doctor Sumait oo ka mid ah xarumaha lagula tacaalo dadka qaba caabuqa corona. Waxaana barnaamijkan taakuleenta golahu ay ku sheegeen mid qayb ka ah taageerada dhanka caafimaadka ee Midowga Musharaxiinta ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed si looga hortago saameynta COVID-19 oo mar kale dalka kusoo labakaclay. Mas'uuliyiin ka socda ururada dhakhaatiirta, maamulka isbitaalka Sumayd iyo weliba xildhibaan Odowa oo wakiil ka ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta isbitaalka deeqda la gaarsiiyey. Dhinacyada caafimaadka ayaa Golaha Midowga Musharaxiinta ku bogaadiyey doorkooda caawineed ee bulshada marka la eego xaaladda adag ee COVID-19, waxaana ay tilmaameen in oksijiinka lasoo gaarsiiyey uu ka mid yahay baahida isbitaalka ka jirtay, iminkan wax badan ay ka anfici doonto isbitaalka iyo bukaanada qaba cudurka safmarka ee coronavirus. Ibraahim Cabdulaahi Guuleed, xogayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyo Daahir Xasan Cabdi oo loo yaqaano Daahir Carab, gudoomiyaha jaamacadda Simad, ayaa ka hadlay deeqda maanta la gaarsiiyey isbitaalka Dr Sumait oo ka mid ah goobaha lagula tacaalo dadka qaba cudurka COVID-19, waxaana ay u mahadceliyeen Golaha Midowga Musharaxiinta.
Maanta waxaan u joognaa meeshaan ama isbitaalka maantaan usoo booqannay in alaab ama agab caafimaad oo isugu jirta daawo iyo qalab aan isbitaalka ku wareejinno. Alaabtaas ama agabkaas caafimaadka waxaa ku deeqay ama lahaa abaabulkeeda iyo qorshaheeda Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, wasiiradii hore iyo xildhibaanada intooda badan. Waxay garteen inay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo daaweynka xanuunka, ayagoo u damqanaya Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Anigoo matalaya guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ahna xogayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ku hadlaya magaca Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaan sameynay inaan kulan la qaadanay Madaxda sare ee Midowga Musharaxiinta dhammaantood kalana hadalnay inay u baahan in loo baahan yahay inay garab istaag u muujiyaan iyo xaaladda dalka ku jiro, adeega lagu jiro iyo tabarta ee waddanka uu marayo iyo meesha xaaladda halista ah ee corona waddanka uu gaarsiiyey inay ka qayb qaataan sidii ugu fiicnayd ay u muujiyeen.
Haddii hal qof ay badbaadiyaan, waxay la mid tahay ayadoo ummadda oo dhan badbaadiyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay ajar ha ka siiyo. Garashada ay garteenna waa ku mahadsan yihiin. Meeshay lacagtaas iyo qarashkaas ku soo bixiyeenna beddel khayr qaba ayaan Ilaahay uga baryaynaa inuun Ilaahay u barakeeyo xoolahooda. Waxaan u mahad celinaynaa Xildhibaan Maxamed Xuseen, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo asagoo wakiilka ah Midowga Musharaxiinta halkan yimid oo wakhti badanna joogay, qalab muhiim u ah shaqada aan hayno la tacaalidda COVID-19 nagu wareejiyey. Qalabkaas waxaan ballan qaadaynaa sidii loogu talagalay ee ugu habboonayd in dadka looguna adeego. Isbitaalkana wuxuu adeegyada uu bixiyo sidii coronavirus bay u bilowdeen uu yahay adeeg lacag la'aan ah oo qof kasta oo yimaadana si adeegaas si lacag la'aan loo siina.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo wakiil ka ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta oo maanta bixiya deeqdii labaad ee loogu talagalay ka hortagga COVID-19. Maanta oksijiinka iyo daawooyinka ay bixiyeen waxa uu ku sheegay Xildhibaan Odowa in loogu talagalay in iminka dadka nugul wax loogu qabto oo iminka qaba caabuqaasi corona.
Anagoo ka wakiila Midooda Murashaxiinta, annagoo badan oo runtii hadda rag badan oo saaxiibaday oo ay ila socdeen iyaan waxaan Ilaahay mahaddiisa inaan maanta soo gaarsiino isbitaalka Doctor Sumayd jaamacadda Simad qalab loogu talagalay in lagula tacaalo corona. Dabcan waxaa ka warhaysaan maalin dhoweed waxaan qalab u geynay isbitaalka Martini. Isbitaalka Martini qalabkiisa wuxuu u badnaa daawo, isbitaalkana qalabkiisu wuxuu u badan yahay agabkii kale ee caafimaad sida oksijiinka iyo haamanka oksijiinka iyo qalabka kale ee dhaliya oksijiinka sida concentratorka bahalka loo yaqaano. Runtii labada isbitaalba annaga waxaan wax ku siinay oon ku geynay baahida ay ayagu soo gudbiyeen iyo isbitaal walba baahida u daran. Runtii dhakhaatiirta labada isbitaal iyo maamulkoodaba waxaan uga mahad celinaynaa shaqada hagar la'aanta ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan ee runtii volunteerkana ah, tabarucana ah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ayagana badbaadiyo, ahalkoodana badbaadiyo, abaalna ka siiyo shaqada ay hayaan.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.